Habeenkii ciidka, Ciid Alfidri, bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan.
Halkani oo ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaa hadda kula hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Albani, kaasi oo sheegay in maalinka berriya ay tahay ciid, bishiina ay dhalatay maanta, iyadoona laga arkay goobo badan oo ka mida deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Caawa oo ah habeen Isniin ah waxaa inoo bilatay bishii Shawaal. Caawa waxa weeyaan habeenkii ciidka, Ciid Alfidri, bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan oo kow ka yahay gobolka Selel, degmada Saylac. Waxaa arkay saddex qof: Cabdilfataax Cali Xuseen, Maxamed Ibraahim Kaboode iyo Cilmi Isaaq. Saddexdaa qof oo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Selel uu ku dhaariyey degmada Saylac. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Gabiley, deegaanka Xidhinta, waxaana arkay afar qof oo ay uu ka mid yahay Khadar Cabdi Aadan iyo inaanu dhalay. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Badhan, waxaa arkay Axmed Maxamuud Axmed Saalax Shirbeeye iyo Cabdilaahi Khaalid Sultaan. Waxaa kale oo iyaguna laga arkay deegaanka inagu dhow dhow, sida deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo afar qof laga dhaariyey. Sidaa awgeed caawa waa habeenkii koowaad ee bisha Shawaal, waana ciid. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciidaan farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo soomkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii kala duwanaa ee aynu soo samaynay, naartana Alla inaga xoreeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa in uu ummaddan u ilaaliyo amniga iyo midnimada. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Haddaba sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida guddida diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo sheegay in aanu tashkiil soo kala dhex gelin dhammaanba shuyuukhda Somaliland.
Waxa loo raagay ee xilligan loo gaadhsiiyey waa hubin hubsiimo cibaadada iyo soomkuna waa cibaado. In soomka la joojiyo oo muxuu ahaye la ciidaano waa cibaado kale. Cibaadadu waxay u baahan tahay hubsimay u baahan tahay. Marka ilaa galabta waxaa lagu jiray sidii loo hubin lahaa magacyada wasiirku yeedhiyey baa la dhaariyey oo aanu ku maqnayn. Intaa waxaan raacinayaa marka hore waxa weye ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan. Mar labaadna waxaan ka hadlayaa xoogaa bayna soo dhex galay buuqa xagga culimada dhexdeeda iyo bishii Ramadaan bilowgeedii oo aad iyo aad maarata yani la isugu qabtay oo miidiyaha ku jirtay, aakhirkiina culimada qaar ka hadleen. Waxaan soo jeedin lahaa arrinta ku saabsan Ramadaanta iyo cibaadadu waa cibaada, in qof waliba ka hadlana ma aha, khilaafkeeda in kor loo qaadana ma aha. Culimada qudheedana runtii haddii ay wax tabayaan inay wasaaradda la soo xidhiidhaan oo wasiirka ay maarata la hor fadhiistaan baa ka wanaagsan inay miidiyaha soo fadhiistaan. Waxaan leeyahay culimada codkeenna iyuu kala bixin, hal cod aan ha ahaado, wixii aanu dhaliilo ee qaldanna aynu meel ku wada saxno. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaam Brown iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.